Muungaabaa laydin keena, guddoomiye Muungaab. Waxaan ku leehay waa meeshau mudnaaya laga keenay, meeshau mudnaaya laga keenay. Bahashu aad iyo aad ayay meel fiican u maraysaa.
Muungaab, Muungaabo, maxaan kugu xasuustaa? Runtii Muungaab wax badanaan ku xasuustaa. Dalkaanoo lisdilaayo oo xabadda taallo oo xildhibaanka markuu albaabka ka baxayo qoorta laga jaraayo ayuu guddoomiye laga dhigay.
Waa guddoomiyihii magaaladan leerka u shiday, waa guddoomiyihii, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka gobolka Banaadir oo ay mataqaanaa yacni hormuud u yihiin oo ay guddoomiyaal ka yihiin, haraadigii hogaamiye kooxeedyada ka nadiifiyey ee dhallinyaro aqoon-yahano ah, qalinley ah u dhiibay.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran islamarkaana lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyarada gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadda qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay iyaga oo tilmaamay in guddoomiye Muungaab ay wax badan ka filayaan ka dhalinyaro ahaan, islamarkaana ay rajeynayaan inuu horumariyo doorka dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, haddaan nahay dhallinyarada caasimadda, maalin iyo habeen garabkaagaan nahay, waana kula shaqaynaynaa. Madaxdii kaa horraysay saan oo la shaqaynay si ka sii dhowna waan kula shaqayn doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim.
Dhallinyarada gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin ajandaha duqa magaalada cusub inay kala shaqeeyaan.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq oo xafladdan qabanqaabadeeda iyo lahaa iyo dadaalkii aan dhammaanteen iskugu nimid. Mar kale mar kale waylanaa guddoomiyey Muungaab, ha dhawaaw, ha dhawaaw.
Guddoomiyaha waliba lahaa, guddoomiye ha dhawaaw gobolka Banaadir. Dabcan horey shaqa faylahan ku qabati, mar kale inaad hakanaga tona haddii un aana reer Banaadir sharafi karaamaningata eed iyada kiin taageersagna.
Saaxiibkay Cumar Faaruuq iyo dhallinyaradani, dhallinyarada waa xoogga iyo xigmadda iyo daacadnimada dowladnimada iyo gobolka Banaadir oo haysto. Waxaan rajaynaynaa soo dhowow mudane guddoomiye.
Dallamaana baan leenahoo lagu dhex daalayna, dalxiiskiisa baan jecelahiyo inaan dul joognaaha, duni kale inaan aadabaan diiday leeyahay. Xamar oon diraaciya lahayn gu iyo dayrtoona, oo qudaartu ay daadsan tahay dacalladeedoo dhan, dar allee kalluunkana biyaha laga dul qaadaayo, oo dagaalku uu joogsadiyo dhiigga lagu daasho, oo dowladnimo ay jidhiya kala dambayn buuxda, musuqiina uu dabarku ee diiday qarankaygu, oo aragti lagu doorta kuu shacabku doonaayo inaan daawanaabaa rajayn daa'in amarkiiyaha ku daalin loo tari wakhtigu waa degdegayaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah waxgaradkii, odayaashii dhaqanka, aqoon-yahankii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna guddoomiyaha soo dhaweeyey, iyaga oo Ilaahay uga baryay inuu la garab galo mas'uuliyadda cusub ee loo igmaday.
Muungaabaa laydin keena, guddoomiye Muungaab. Waxaan ku leehay waa meeshau mudnaaya laga keenay, meeshau mudnaaya laga keenay. Bahashu aad iyo aad ayay meel fiican u maraysaa. Waxaan ku leehay waa idiin hambalyaynaa shaqada wanaagsan aad haysiin. Waxaan ku leehay guddoomiye firfircoonna waa idiin joogyaa. Cumar Faaruuq waa nin shaqo oo hore u soo shaqayn jiray.
Dhalinyarada gobolka Banaadir oo ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq oo gobolkan shaqo muhiima oo weyn ka haya oo lagu soo dhoweyhayo guddoomiye Muungaab, guddoomiye Mideeya la yidhaah. Annagu magacaasa u noo leeyahay gobolkan Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed oo gobolkan ku nool. Jenaraal Muungaab waa ninka mideeyey magacaabistiisii.
Dhammaantiin dhallinyarada maanta waxaa nasiib u ah gobolka Banaadir, nasiib weyn buu helay. Madaxweynahana waxaan leenahay wuxuu u hiiliyey caasimadda Muqdisho. Maanta waxaan leenahay haddii madaxweynuhu u magacaabay Master Muungaab oo runtii ah ninkii taagay xarunta gobolka Banaadir dhisay intuu guddoomiyaha gobolka ahaa, waxaan leenahay waa hiilla waay in nin waxqabad leh uu keeno. Waxaan leenahay
Guddoomiyaheenna aan la soo shaqaynay, guddoomiyaheennii isagoo 3 habeen ama 7 casho aan magacaawnayn u badheedhay inuu sarta gobolka dib u soo celiyo oo uu dhiso oo dhagax dhigo isagu. In allaale intii burburku dhacay Sanadkii hore uu ahaa guddoomiyaha ayuu ballan qaaday oo dhisay, iyadoo dhisano lagu shaqaynay uu ka tegay, maantana iyadu usoo noqday.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq ayaa tilmaamay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan guddoomiye Muungaab, islamarkaana ay heegan ugu jiraan inay guddoomiyaha kala shaqeeyaan horumarinta adeegyada bulshada ee gobolka Banaadir iyo xuquuqaadka dhalinyarada inay helaan, taasi oo lafdhabar u ah in gobolka Banaadir uu noqdo mid dhalinyaradu ay awood xoogan ku leeyihiin dhinaca maamulka, wax soo saarka bulshada iyo qeybaha kala duwan ee nolosha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Banaadir u hiiliyey, Jenaraal Muungaab maxaa la yidhaahdaa dib mataqaanaa usoo magacaabay, arkay in maxaa la yidhaahdaa Doctor Muungaab inuu yahay maxaa la yidhaahdaa yacni mataqaanaa mushkiladaha iyo xaaladaha ay caasimadda ku sugan tahay guddoomiyihii maxaa la yidhahdaa oodaha ka wareejin lahaa, guddoomiyihii maxaa la yidhaahdaa dadka inay doorasho u dareeraan ay dantooda gartaan ka shaqayn lahaa. Annaguna maxaan leenahay mudane guddoomiye, garabkaadaan nahay, doorashadan maaragtay kaala shaqaynaynaa, dhallinyarada wacyigelintooda iyo tahriibka reebidoodaan maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaynaa, waxaan kaala shaqaynaynaa nabadeynta, yacni nadaafadda iyo maxaa la yidhahdaa dhiraynta. Waxaan kaala shaqaynaynaa maxaa la yidhahdaa wacyigelinta ku aadan xagga ma aragtay fikirka marin habaabinta ee xag jirka ah, dhallinyarada sida looga wacyigelin lahaa. Mudane guddoomiye, garabkaadaan nahay. Hilmaan hadal kuma jiro. Dhallinyarada iyo maxaa la yidhahdaa guddigii qabanqaabada xafladdan ka soo shaqeeyey ayaan ayaguna si mug leh oo miisaan leh ugu mahadcelinayaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo xirtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaanad Aamine Xuseen Cali, iyada oo tilmaamtay in guddoomiye Muungaab ay aqoon badan u leedahay islamarkaana teeramkiisii hore ay wax badan ka ogeyd waxqabadkiisii gobolka Banaadir.
Muungaab wuxuu ka baxay magaaladaanu ka baxay, wuxuu degay meel Kaaraan Hilwey miyaa ma aqaan, meel aan oo doorkaasuu degay. Wuxuu yidhi xildhibaanka i rabo iyo mas-uulka i rabo iyo maamulka i rabo meesha ay ugu imaadeen. Runtii laba dhexdaan dadkii ka cabsanaya, laba dhexdaan waa laisku dilaay, waa laisku qowracaa la dhahay. Asaga waa baxay, meeshaad aragtuu degay, geesinimaduu la deguu la imaaday. Marka taas xasuusteeda weliga kama go'do. Tan kale waa xasuusteeda labaad waay. Tan kale, nin noqdo gobolkan Banaadir guddoomiyaha maxkamadda noqdo oo u cadaalad falo, Muungaaban ka arka haddana.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.